Halkan waxaan kugu hayaa qofka uu Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo caawa geeriyooday. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Madaxweynihii hore ee Somaliland oo wada duceyno. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland caawa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa nin si weyn looga yaqaanay geyiga Soomaaliya, islamarkaana soo hogaamiyey Somaliland, kana mid ahaa raggii ugu markaasi wanaagsanaa ee soo maamula Somaliland, islamarkaana lagu xasuusto in wax badan oo uu u qabtay muddadii uu hayay xilka madaxtinimo ee Somaliland. Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaana soo hogaamiyey maamulkaasi Somaliland. Waxa uu ku dhashay, Allaha u naxariistay, degmada Burco sanadku markuu ahaa 1936dii.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxa uu waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sareba uu kusoo dhameeyey dugsiyada Sheekh iyo sidoo kale Camuud muddadii u dhexeysay 1946dii ilaa 1960kii. 1960kii ilaa 1965tiina Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu markaasi ku jiray jaamacadda Manchester ee dalkaasi Britain. Allaha u naxariistay, caawa ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo magaaladaasi ay ku jirtay maalmo doorasho dhowaan la filayay inuu soo baxo ninka hogaamin doona bulshada iyo sidoo kale maamulka Somalilandba ayaa caawa geeridiisa markaasi yeertay. Waa warka hadda sida weyn u haysta baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto, waxaana geerida isaga tacsiyeynaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa ku nool gobollada waqooyi ee dalka oo uu soo hogaamiyo, laguna xasuusto inuu ahaa nin dhismaha kobaca iyo sidoo kale horumarka Somalilandba kaalin weyn ku lahaa. Waxaana la ammaanaa amaba la xusaa mar walba oo laga sheekeynayo horumarka ay gaareen gobollada waqooyi ee Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ahaa siyaasi degan oo isku hayn badan, waxaana lagu xasuustaa tanaasul muddadii ahay xilka madaxtinimo ee Somaliland. Allah u naxariisto madaxweyne hore Siilaanyo oo caawa geeridiisa ay soo yeertay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska. Ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska. Hirgelinay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.